Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigu Cadnaana. Waxaa la yidhahaa insha Allah maanta videogan waa soo duubay arrin yar baa doonta ka hadlo. Horta qofku inuu wax qabto way fiican tahay, qofku intuu dadaalo way fiican tahay, mujtamac intay wada shaqeeyaan oo horumar la gaaro way fiican tahay, labada qof intay wada shaqeeyaan oo waxaa la yidhaha wax isla qabtaan way fiican tahay. Laakiin xataa guul haddaad istiraahdo waa gaashay, waa gaadhay, waxaa ka muhiimsan oo noogu muhiimsan guusha aa gaadhay ma ilaashan kartaa haa mise may? Arrintaas waxaan jeclahay sheeko yarta ka sheekeeyo. Ana طبعا axib inta sheekooyinka dhegeysto oo waxaa la yidhaha xataa maraad intaan anigu sheekooyin maskaxdayda ka soo saaro. Si aan waxaa la yidhahaa markaan mujtamac amba dad aan la hadlayo, markaan qancinayo, waa inaan sheeko la imaada. Marka marmar waxay kusoo dhacday sheekooyin maskaxdayda ka timaada oo dadku ay moodaan inta tahay sheeko waxaa la yidhaahaa matalan dee beri hore laga sheekeeyey. Marka anigu isla markaa anigaa sameeyey. Marka guusha sida loo ilaaliyo sheeko yar baa inii sheekeynayaa. Waxaa jiri jiray laba nin. Labada nin aad bay u faqiirsanaayeen oo dhibaato badan baa haysatay. Mid ka mid ah ayaa maalin buu yara fekeray, wuxuu niyo business aan samaysano, laakiin keligii wax ma samaysan karo, waa inuu qof helaa. Yani wuxuu doonayaa inuu wax weyn uu sameeyo, dee waxaa la yidhahaa carruurtiisa iyo mustaqbalka carruurtiisa iyo wax tara, laakiin keligii ma qaban karo. Marka waxaa dhacday mid uu saaxiib ay yihiin ayuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Waa niyow, anu fikraddaasaan hayaa, markaa ka waran fikradda haddaas la qabsano, waa shaqaysaano, waa adiguna waa shaqaysaano, waa shaqaystaa, inaan lacag aruursano, lacagtaa waxaa la yidhahaa business yarar ku samaysano, business aan ku heshiino hasoo cimaarado iyo waxaa la yidhahaa wax yani buildinga dhaadheer, cimaaradaha la yidhahaa, ma garatay, aan samaysano oo hadha tolena dee nimcadaa ku noolaano." Sheekadii sidii bay labada u heshiiyeen. Markii ay heshiiyeen ayaa waxaa dhacday nimankii businesskii alxamdulilah lacag bay aruursadeen, business bay biloobeen. Business markay biloobeen baa waxay magaalo iska xiraan oo iska joogeen. Wada qofku hadduu hal dabaq uu samaysto ama laba dabaq uu samaysto, waxaa la yidhahaa dee waa nin caan ah ayuu noqonayaa, nin saasuu noqonaya, nin khatar buu noqonaya. Marka cala alcumuum labadii nin shirkad bay qabteen. Waxay yidhahdeen: "Niyo, waxaan rabnaa inaan dhismo samaysano laba dabaq ilaa saddex dabaqa, marka imsaa naga qaadaysaa?" Lacagti waa lagu heshiiyey. Almuhim lacagti marka lagu heshiiyey, bahashii waa la biloobay intaa la dhiso labadii dabaq amba saddexdii dabaq waa la biloobay intaa la dhiso. Markay meel fiican ay maraysay, markay meel fiican maraysay, hadalkan wadada fiiriya, marka waa guulkii khalaas, wax yar baa ugu harsanaa, way gaareen iyagu, laakiin dee waxa u harsanaa un bas dee saddexdii dabaqna rinjigii xagga xaggan iyo xagga laga mariyo oo waa sheekada way dhamaanaysaa. Labadii nin baa maalin baa waxay ku kulmeen saddexdii dabaq dusha xagga sare, iyagoo isla sheekeynaya unbaa way isqabsadeen. Labadii nin wixii soo dhex maray iyo waxay dhibaato usoo mareen iyo waxaasoo dhan may eegin. Waxay sheekadu noqotay anigaa fikradda keenay iyo adigaa fikradda keenay iyo wax adigu ma ahayn iyo anigaa wax kaa dhigay iyo adigaa saasay, hadalkii niniceed ee lagu yaqaanay dee Soomaalida iyo dhaqankeeda. Waxaa dhacday labada nin way dagaalameen, buf baa ka dhacday, gig qaac gub qaac qaac. Almuhim mid baa daaqada laga soo tuuray dabaqa saddexaad, wuu dhintay. Booliskii baa yimi, magaaladii baa soo carartay. Allah, ninkii miskiinkaa wax tuuray isagana waa la qabtay, waa la xiray, dil baa lagu xukumay. Waayahay, wixii ay ku daaleen, wixii ay ku tacbeen, dad kalaa dhaxlay, dowlad baa dhaxashay. Zero. Midna waa dhintay, midna waa maxay, jeelku galay, waa la dilay. Waxay ka faa'iideen ma jirto. Marka yani hadalka waxaan ula jeedaa, mar kastaba adduunku waxa weeye waa tanaasul. Adduunka Soomaalidu haddii tanaasul bixin lahayd, amba qabiil ahaan xataa haddii tanaasul bixin lahayd, hadday cid uun tanaasul ay bixin lahayd oo waxaa la yidhaha si horumarka loo gaaro, oo cid dulqaad ay lahaan lahayd, oo cid sabir ay lahaan lahayd, oo daacad ah laga ahaan lahaa arrinta. Laana labada nin marka hore daacad may ka ahayn. Midna wuxuu doonayay tusho meeluu gaaro uu dhaqaalo, midna wuxuu doonayay magac iyo waa ku fikirid, waxaa la yidhaha magaalo yar iyo tuulo yar ku fikiray iyo caan baa noqonaysaa, ma garata.
Marka meesha daacad may ka jirin inay mustaqbalka carruurta u shaqeeyaan, waxay doonayaan mustaqbalka maanta iyagu ay joogaan intay wax labaduba ay wax noqdaan. Waata badanka ayay mashruuca Soomaali aa la geshid khasaaro u gelayo, waayo waxay doonayaan dadka aa mashruuca la gelaysid mar kastaba mustaqbalka maanta ee jira in ay waxaa la yidhaahaa ay gaaraan. Ma ku fikirayaan mustaqbalka carruurtooda. Qalad kasta iyo wax dhibaato kasta iyo tanaasul xataa la bixin maayo, waxyaaba la bixin maayo. Ilmuhu anigu nagu dheerayn maaye. Khulaasat alkalaam amba carabta ay tiraahaa waxa weeyaan, haddaa horumar la rabo amba meel la doonita la gaaro, dulqaad baa loo baahan yahay, sabir baa loo baahan yahay, in la is ixtiraamo baa loo baahan yahay, in la tanaasul lasku bixiyo baa loo baahan yahay. Haddaa intaa la waayo, wax kastaba iyo ay mashruuc cusub aad gashid weligaa wuu burburayaa. Haddaan adigu daacad aanan ka ahayn wixii inaa gaadhid, weligaa meelna gaari maysid. Daacadda number one weeyaan. Two waxa weeyaan tanaasulka, inaad dulqaad aad yeelatid. Three waxa weeyaan inaanad waxba ku mashquulin qeyr targetka amba hadafka aad leedahay. Afarta waxa weeyaan in akhlaaq aad leedahay oo mujtamaca amba dadka aad isla shaqeynaysiin akhlaaqnimo aad kula socon kartid. Intaas ayaa kugu dhagaashaysa oo noloshaadana ku ilaalisa oo weliba aad ka fikirtid. Ma aha guusha waan gaaray, guusha waa la gaari karaa, waa easy, laakiin inaa la ilaaliyo guushaas aad iyo aad bay u adag tahay. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum, habe wanaagsan. Waxaan jeclaa live inta soo galo, laakiin ayaamahan iska yar mashquul baanahay, barnaamijyo kalaan mashquul ku ahay. Aad iyo aad baa mahadsantihiin kulligiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. I love all Somali, cid kastaba Soomaali. Anigu wallahi anana cidna nacbayn, laakiin wacyigeliga markaan wado waa inaad 10 weji aanu soo gashadaa si wax inii gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.